Adiga iyo Isaaq labadiinaba gabadh yar iyo hooyadeed baa tihiin. Labadiinaba ka hooyadeed gala baa gala. U diyaargarooba xumaan, u diyaargarooba nacayb, u diyaargarooba.
Dowladda federaalka waxay hadda gobolka Sanaag ay keentay oo soo waariday xasilooni darro iyo colaad.
Shirkani ka furmi doona maalinta Khamiista Laascaanood, isha ha lagu wada hayo. Shirkaas haddii lagaga dhawaaqo tilaabooyinkan hadda uu ka degay Siciidani, tilaabooyinkaasi ka mid yihiin in halkaas laga dhawaaqo maamulka gacan kurimiska ay gaalo ka riixayeen qolyaha Xasan Sheekh. Tilaabada koowaad uu qaadi doono Siciidani meel kusii qorta. Tilaabada koowaad ay qaadi doonaan maamulkan Puntland iyo Siciidani waxay noqon doontaa in ay goodoon iyo cunuqabatina kusoo rogaan bariga Sol oo ahba meesha keliya hadda reerkaasi u furan Boosaaso iyo maamulkaasi Puntland.
Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay.
Iyo colaadahan ka jira qaybo ka mid a bariga Somaliland, hadafkooda laga leeyahay waxay tahay in looga hortago ama lagu fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Waxay iska dhaadhiciyeen Xasan Sheekh iyo inta la midka ku daro xitaa qolyahan Puntland marka hore wada socdeen Xasan Sheekh. Waxay iska dhaadhiciyeen haddii colaado laga rido bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood, inay ka hortegi karaan aqoonsigaasi Somaliland. Beense ay isku sheegeen.
Qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda.
Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay sii ambaqaado ayna dhammaystirto heshiiskii MOU-ga horaantii sanadka hore wada galeen Somaliland. Waxay kaloo sheegtay Itoobiya inay diyaar u tahay inay aqoonsato inay noqoto waddanka ugu horeeyey ee ictiraafa Somaliland. Bismillah, saaxiib yaal, marka hore soo dhawaada, marka xigtara muuqaalka fogeey soo meel fog gaaro. Aan ku bilaabo mawduucagani caaway. Waxaa aad ii soo jiitay muuqaalkan hadda idiin muuqda oo saacadii ugu dambeeyey ku faafay social media. Shaqsiyan aniga waxaa aad ii soo jiitay samirka iyo imaanka gabadhaani. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Inantaani wuxuu u dhaxday ama waxaa qababa ninkan hadda ay u tagto, magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Sheekh. Ninkan in ka badan 10 sano wuxuu ku xirnaa xabsiyada Jabuuti. Xabsigaasi markuu galaya ninkani isaga ah, waxaa la sheegay lamaanahani inay ahaayeen aroos cusub. 10-kaas sano iyo ka badan u xirnaa, gabadhani uu sugaysay ninkan odaga ah. Maasha Allah, gabadhaasoo kale samirka badanle waxaa helaa nin nasiib leh oo ay hooyadiisa u duceyso. Cabdulaahi Sheekh waa reer Somaliland, deegaankiisuna waa Gabiley, qabiilkiisise ma aqaan inuu Sacad Muuse yahay iyo inuu yahay reeraha kale deegaan ku ah gobolkaasi. Waxaa la sheegay muddadaasi inuu xirnaa Cabdulaahi qaraxyo ka dhacay Jabuuti, waxaana u gacan geliyey dalkaasi Jabuuti dowladdii Riyaale, waxaana ku guuleysatay soo deyntiisa xukuumaddan hadda joogta, walow xukuumadihii ka horeeyey ay isku dayo badan ay sameeyeen. Markii xaaladaha ay kugu adkaadaan, waxaa kala barataa dadka kugu hareeraysan, kuwa kugu dhow, kuguna dulqaata xaaladaasi aad gashay. Matalan ba inaad xanuunsato, inaad xabsi gasho ama inaad busaaradaysato. Xaaladahaasi kuwo kaloo fara badan, qofkii kugu samraa, qofkaas ilaasho, waa qofka dadka ugu wanaagsan. Inta badan Soomaalida qoys burburkooda iyo furuunkooda waxaa sabab u ah kala fogaanshaha. Matalanba lamaanaha inay kala joogaan laba gobol, laba dal ama laba qaaradood. Inta badanna furiinkaas wuxuu ka yimaadaa dhanka dumarka, xaqna u leeyihiin. Inantana hadda waxaa la sheegay in la isku dayay marar badan in lagu qanciyo ninkaas inay iska furto, maadaama sanado badan u xirnaa, rajaan laga qabin in la soo daayo. Wayse diiday, waxayna ku adkaysatay inay sugto. Jaceylka lagu sheegayaba wuxuu ku jiraa iimaanka. Qofka hadduusan lahayn iimaan, jaceylkiisu waa laba cisho iyo dareen. Aan kasii gudbay qodobkani, mar rabo inaan kusii dheeraaday. Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay sii ambaqaado ayna dhammaystirto heshiiskii MOU-ga horaantii sanadka hore wada galeen Somaliland. Waxay kaloo sheegtay Itoobiya inay diyaar u tahay inay aqoonsato inay noqoto waddanka ugu horeeyey ee ictiraafa Somaliland. Wuxuuna kusoo aadaya hadalkan Itoobiya xilli Masar uu ku sugan yahay Xasan Sheekh, halkaana uu kulamo ku dhex maray Xasan Sheekh iyo madaxweynaha waddanka Masar. Qodobada ka wada hadleen labada hogaamiyen waxaa ka mid ah amniga Soomaaliya iyo ciidamada ay rabto Masaarida inay geeyaan ee Soomaaliya, ciidankaas ay kasoo horjeedaan Itoobiya. Waxay kaloo ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Masar arrinta badda Itoobiya, oo Xasan Sheekh dabayaaqadii sanadka hore u ballanqaaday Itoobiya inuu siinayo bad si ay uga laabtaan heshiiskii MOU-ga ay la galeen Somaliland. Ilaa haddana heshiiskaasi ama ballanqaadkaasi Xasan Sheekh ee Itoobiya muusan fulin. Wadaxaajoodka iyo heshiiskii ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed Ankara, waxyaabaha ay isku afkarteen waxaa ka mid ahaa In maamulka Xasan Sheekh muddo bil gudahooda ay kusoo diyaariyaan goobta ay ka siinayaan Etoobiya marinbadeedka. Qodobkan ilaa hadda muusan fulin, waana midda hadda keentay Etoobiya inay ku dhawaaqdo inay sii ambaqaadayso dhammaystirka heshiiskii MOU-ga. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Abiy Axmed in mid kasta uu ilaaliyo, waa Etoobiya iyo Soomaaliya, inuu mid kasta ilaaliyo kan kale jiritaankiisa iyo danaha amniga qarankiisa. Etoobiya waxay u aragtaa isbahaysiga Masar ee Soomaaliya Eritrea mid khatar ku ah amniga qarankeeda, wuxuuna ku soo aadayaa safarkani Xasan Sheekh uu ku tega hadda ee Masar xilli Etoobiya qabanqaabinayso dahfurka biyo-xireenka webiga Niil. Wuxuuna ka mid yahay Xasan Sheekh madaxda Etoobiya ay ku casuumtay munaasabadaasi biyo-xireenkaasi ay dhammaystirtay Etoobiya. Masarna waxay kasoo horjeedaa biyo-xireenkaasi Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey ka waday webiga Niil. Biyo-xireenkaasna Etoobiya wuxuu u aragtaa mid ku xiran jiritaankeeda. Isku soo waduuba, hadda waxay u muuqataa kulamadoodii Ankara Xasan Sheekh wax kastoo ku heshiiyeen mid hadda burburay. Qodobkan danaha amniga qaranka odaga Xasan Sheekh ah uu ku degdegay, wuxuuna kula heshiiyey qodobkan Xasan Sheekh Etoobiya. Sidoo kale qodobkan Xasan Sheekh kol sii horreeyey wuxuu kula heshiiyey Masar, waa tii ay kala seexdeen madaxweynaha Masar iyo Xasan Sheekh heshiis dhigaya iskaashiga amniga iyo mid difaacba. Waxaana soo hoosgelaya qodobkan danaha amniga qaranka marinbadeedka ay rabto Etoobiya, marinbadeedkaasoo u aragto Masar mid khatar ku ah danaha amniga qarankeeda. Sidoo kale marinbadeedkan waxay u aragtaa Etoobiya mid ku xiran jiritaankeeda iyo amniga qarankeeda. Bartamihii sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga oo tii u ballanqaadeen maamulka Xasan Sheekh inay siinayaan Etoobiya marinbiyood bilaash ah, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay ka hortagaan aqoonsiga Etoobiya ay siinayso Somaliland. Saddex goobood meel ka mid ah ayay u qorsheeyeen maamulka Xasan Sheekh inay ka siiyaan Etoobiya marinbiyood. Saddexdaas goobood, laba goobood oo ka mid ah waxay ku yaalaan badweynta Hindiya, meelna wuxuu ku taallaa gacanka Cadan ama gacanka Berbera, waana mid ka mid ah Ceelaayo iyo Laasqore. Marka laga yimaado marinbiyoodkaasina kasoo horjeesteen Masaarida oo ay xulfo ahaayeen maamulka Xasan Sheekh, damacoodii marinbiyoodkaasi waxaa ka hor istaaga maamulka Xasan Sheekh inaysan deegaankaasi gacanta ku hayn. Ceelaayo waxaa gacanta ku haysa Puntland, waxayna u jirtaa Ceelaayo Boosaaso masaafo aad u yar. Sidoo kale Laasqoray waxaa gacanta ku haysa Somaliland, waa tii maanta dhoweed ay ka fuliyeen Somaliland deegaanadaasi howlgallada. Almuhiim, isku soo wada duubo, loolanka siyaasadeed iyo colaadan ay ka hornayaan maamulka Xasan Sheekh sanadka ugu dambeeyey deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland, marka laga yimaado inay ka leeyihiin damac siyaasadeed oo doorashooyinka ah, waxaa kaloo damacoodu ka mid ah inay gacanta ku dhigaan deegaanadaasi, gaar ahaan Sanaag oo dhacda goob istaraatiiji ah.
Maxaa waxaa la isweydiinayaa, Xasan rafashadan inta leeg maxaa ugu wacan? Waxaa la yidhi fiintu roobka diidi doonay kasii qaylidaaye. Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsigii Somaliland inuu diyaar yahay waa arkaya. Xasanow, aqoonsiga Somaliland aad carqaladees leedahay wuu soo dhaafay marxaladii jabhadeyn iyo colaado Somaliland lagu abuuro ay aqoonsigaa baajin lahayd, wuu soo dhaafay. Meel aad wax ka baajin kartaa maanta aqoonsigaasi ma taagna. Godob iyo colaad hor le hayna kala dhex dhigin. Dad walaalaa baynu nahay, dowladnimadeedu horaan idinku sheegno, shida idinkuma aha. Wax alla wax wanaago idiin tarta mooyaane xumaan idiin geysan mayso. Waanaad fahmaysaa dee nin aqoon laad ayaanu kugu wadnaye. Somaliland dhowr iyo soddonkii sane u dambeeyey aqoonsigan way raadinaysay, maanta albaabka taagan. Maraykankuna Somaliland iyo Soomaaliyaba waa yaqaanay. Maanta waxaa keenay in Congresska Maraykanka uu aqoonsiga Somaliland lagaga doodo, ku dhawaaqistiisuna qarka saaran tahay. Adeer, waa waaqaca inaad la qabsataa wanaagsan. Usii daa laabta, usii daa aqoonsiga Somaliland wuu imanayaaye. Jabhado iyo ha ku mashquulin waxaan waxba ka tarayne, laabta usii daayo hanee baanu ku leenahay. Xasano, ka bax waxaanaad ku jirto iyo waxaanaad walaaqayso iyo dadka wada dhashay ee deegaanka bariga Somaliland ku nool aad iyaga dhexdoodii hub isugu dhiibayso, qori dable aad isugu dhiibayso, haddeerta ehel wada dhashay oo isku degmay inay isdilaan aad ka shaqaynayso, ka bax. Ka sabir Somalilandna, ka sabir dowladnimadeedii oo taama.
Wasiirkan hadalkiisaanay been kama sheegin. Rafashadan Xasan Sheekh iyo inta lamidka iyo colaadahan ka jira qaybo ka mid a bariga Somaliland, hadafkooda laga leeyahy waxay tahay in looga hortago ama lagu fashiliyo aqoonsiga Somaliland. Waxay iska dhaadhiciyeen Xasan Sheekh iyo inta lamidka, ku daro xitaa qolyahan Puntland oo marka hore wada socdeen Xasan Sheekh, waxay iska dhaadhiciyeen haddii colaado laga rido bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood, inay ka hortegi karaan aqoonsigaasi Somaliland. Beense ayay isku sheegeen. Tanna waxay kuwa caddeynaysaa inay soo dhawaato aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigaasi uu imaan doonaa bariga Sool iyo deegaanada kale colaadaha ka jiraana, colaadahaasi way soo dhammaan doonaan markay ahaataba, wayna kusoo laaban doonaan deegaanadaasi gacanta Somaliland.
Wararka dacaayadda ah Ay sheegayaan ay leeyihiin waa carareen. Haddaba ma nacarin Dabalaxagare iyo Ceelbuur 30 kilomitir bay isu jiraan. Dadka deganina waa isla dadkii, waa dad isleh. Maamulka la baxay Somaliland wuxuu halgan dheer ugu jiraa sidii uu gobolladaas ictiraaf u heli lahaa, uu gobolladaa uu ku helo. Hogaamiye Deni isaga oo ciidan tababar u furay ee xerada BMBF-ta, hadalkiisii taariikhda galay ee kacdoonkan abuuray ee uu sheegay waxay ahayd inuu maamulka la baxay Somaliland kula shaqaynayo rabitaankooda. Rabitaankooda muxuu yahay maamulka Somaliland? Rabitaankooda wuxuu yahay inay dadka degan bulshada weyn ee la yidhaahda Harti Waqooyi, kala xishoon maayo afkayga, inay gumaystaan, haystaan, degaankooda gacanta ku dhigaan, iyaga hoos tagaan, waddanka Soomaaliyana ay kala gooyaan oo laba ka dhigaan. Hogaamiye Deni hadduu taa kula shaqaynayo, dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa xudunta isku haynta qaranka Soomaaliyeed. Qorshayaasha noocaasi marka ay yimaadeen, dadkani waxay ka dhiidhiyeen inaan marnaba taasi shaqaynayn, ma soconayso.
Ninkan hadda hadlaya waa ninkii habeen hore laga soo eriyey deegaanka Ceelbuur ee rabay deegaankaas inuu ku qabto shir ujeedkiisu uu ahaa siday rabeen maamulka Xasan Sheikh in halkaas looga dhawaaqo in la isku daray bariga Sool iyo bariga Sanaag, isagoose ninkan cagcad ee uu deegaankaasi ka soo baxsaday, haddana wuxuu ku sugan yahay bariga Sool, gaar ahaan Laascaanood, waana guddoomiyihii hore ninkaani baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Waxaana hadda ninkan uu dhurayo 2 sano ka hor waxaa dhuri jirtay qolyahan Majeerteen, Dhulbahanto Isaaq ayaa idin guumaysta, haddii la ictiraafa Somaliland dhulkiina ayay qaadanaysaa. Munaafaqadaas waxay ka mid ahayd waxyaabihii lagu dagaalgeliyey reerkan deegaanku ah bariga Sool. Munaafaqadana hadda mid la mid ah waxay ku socotaa qolyahaasi Puntland iyo Majeerteen. Ninkan hadda wuxuu taagan yahaba Warsangeliyo Siciidani iyo reerkiisa Majeerteen waxay u socdaan dhulkiina bariga Sanaag in ay idinkala wareegaan.
Buurta Caalmadow oo khayraadka Soomaaliya meesha ugu muhiimsana, inuu isagoo ku marmarsoonaya Al-Shabaab baa laga xoraynayaa, inuu ciidan geliyo, qabsado 5000 oo ah askari oo jifidiisa iyo beeshiisa adejiyo dhulkaa la yidhaahdo 100 sano kadib reer Sanaag baa dhulkaa lahaan jiray iyo beesha Maxamuud Hartiyada wadaagtooda. Wax la aqbili kara maaha. Shirkadihii baa u diyaarsan hawl ganacsi iyo barnaamij ganacsi oo dhaqaale oo aanan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ayuuna hawshaa u gelayaa. Waa sababta keentay dadka deegaanku in ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo khayraadka gobolka ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed oo leedahay.
Waraaqdan hadda idiin muuqata waa war-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli. Odayaashaasi warqadani waxay ku cambaareynayaan ayna kaga hor imaanayaan qoliyo magacooda sita oo ku sugan Laascaanood, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay ka qayb galaan ayagoo isticmaalaya magaca Warsangeli, inay ka qayb galaan shir la qorsheeyey maalinta Khamiista ku beegan 10-ka bisha inuu ka dhaco Laascaanood. Shirkaas ujeedkiisu yahay in halkaasi looga dhawaaqo inay isku biireen beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, ayna samaysteen maamulka hadda la rabo qolyaha Xasan Sheekh inay ka sameeyaan deegaanadaas dhaca bariga ee Somaliland. Maamulkaasi shirkaasba waxaa ka digay maamulka Puntland, odayaasha Warsangeli iyo Somalilandba.
Col baa nagu soo duulay, isma lahayn walaalihiin Siciid Harti baa col idinku soo daynaya oo laydin soo dhex raacaya. Halkaasuu nagaga yimi meel allaale iyo Xamar iyo dhul baa la sheegaya. Walaalahayo dee deris baanu nahay, isku dad baanu nahay, dantu way naga dhexaysay, laakiin meelaanu ku heshiinay aan wax isku darsanno, aan dowlada ku dhisanno, dee ma jirin. Hadda ka hor halka waxaa yimi wafdi 200 oo nina oo isma hoggaaminayaan. Halkana waa la joogay isimada iyo oqonyahan iyo odayaalba. Laislama soo qaadin qodobka. Qodob baa lagu heshiiyey difaaca Ceerigaabo iyo sida loo laysaga arki lahaa ama laysaga kaashan lahaa.
Caawa waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxaan leenahay oo arrinta aan rabnaa inaan ka hadalno, dowladda federaalka waxay hadda gobolka Sanaag ay keentay Oo soo waariday xasilooni darro iyo colaad bulshada gobolka Sanaag u dhalatay inay xabado isugu dhiibaan, xabadahaas oo ah reer Sanaag in lagu burburiyo masiirkooda iyo maslaxadooda.
Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oo iniga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan.
Shirkani ka furmi doona maalinta Khamiista Laascaanood, isha ha lagu wada hayo. Shirkaas haddii lagaga dhawaaqo tilaabooyinkan hadda uu ka degay Siciidani, tilaabooyinkaasi ka mid yihiin in halkaas laga dhawaaqo maamulka gacan kurimiska ay gaalo ka riixayaan qolyaha Xasan Sheekh. Tilaabada koowaad uu qaadi doono Siciidani meel kusii qorta. Tilaabada koowaad ay qaadi doonaan maamulkan Puntland iyo Siciidani waxay noqon doontaa in ay goodoon iyo cunuqabatina kusoo rogaan bariga Sool, oo ahba meesha keliya hadda reerkaasi u furan Boosaaso iyo maamulkaasi Puntland. Reerka deegaanku ah bariga Sool waxaa kusoo baxday waalidii lagu sheegi jiray Majeerteenkii Puntlandtii xoreeyey ayay kusoo kala jeesteen, waxayna noqdeen maskii caanaha la siistay.
Dhagixii buurtu hayn weydo bannaanku uu soo degaa. Siciid Cabdilaahi Dayow, bannaankaad u soo degtay, tuutaad soo xidhatay, hanjabadda meel la soo istaagtay, tuutaha bixin, waa kula sidana ha bixin. Khaatumo xuduudadeeda waa la soo xidhayaa. Dhulbaantana ma aha sida adigu aad u gumaysato ee aad u dulaysatay ee aad caloosha u gashatay Dashiishe iyo Liibaangashle iyo Kaskiiqaba iyo Warsangeli iyo now ma dhacayso taasi. Dhulbaanta waa Dhulbaanta, dhillo garcatay baa wasma hore ku badbaadi. Adiga iyo Isaaq labadiinaba gabadh yar iyo hooyadeed baa tihiin. Labadiinaba ka hooyadeed gala baa gala. U diyaargarooba xumaan, u diyaargarooba nacayb, u diyaargarooba xabad, u diyaargarooba iskiclin, u diyaargarooba. Siciidow, tuutaha seetidaa bixin. Ka Isaaq gala haddaana ku gelin nacalaa igu yaal.